Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa xalay ku dhawaaqay in danjira James Swan uu noqonayo ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya iyo madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNSOM. Muddada shaqo ee danjira James Swan waa ku meelgaar. Ninkan u dhashay waddanka Maraykanka oo booskan hore u soo qabtay wuxuu beddelayaa Catriona Laing oo u dhalatay Ingiriiska. Haweeneydan shaqada ka tagtay ayaa la sheegaa inay ahayd mid aad u hadal cadcad, balse aan farsamo badnayn. Antonio Guterres ayaa uga mahad celiyey shaqadii wanaagsanayd ee ay ka qabatay Soomaaliya. James Swan waa diblomaasi khabiir ku ah arrimaha Afrika. Wuxuu 2019 ilaa 2022 ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo ninka ugu sarreeya xafiiska UNSOM. Horey wuxuu u soo noqday safiirka Maraykanka ee DR Congo intii u dhexaysay 2013 ilaa 2016, iyo sidoo kale safiirka Maraykanka ee Jabuuti oo uu ahaa intii u dhexaysay 2008 ilaa 2011. Waxaa si weyn loogu ammaanaa maaraynta marxaladaha kala guurka ah. Wuxuu ku soo laabanayaa Soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, mid ka mid ah siyaasiyiintii uu cabashada ugu badan ka dhagaystay intii u dhexaysay 2019 ilaa 2022. Xasan Sheekh iyo James Swan si fiican ayay isku garanayaan. Waxay marar badan mucaaradkii uu Xasan Sheekh ku jiray la wadaageen danjira James Swan inuusan Farmaajo doorasho rabin, inuu dalka kala jaraayo, inuu Puntland iyo Jubbaland isagu ka gardaran yahay, iyo inuu yahay keligii taliye. Markaan waxaa is arkaya Xasan Sheekh oo ay Puntland isku dhacsan yihiin iyo Swan, Xasan Sheekh oo lagu eedeynayo inuu doorasho u gaara tolanayo iyo Swan, Xasan Sheekh oo musuq maasuq loo haysta iyo Swan, iyo Xasan Sheekh oo keligii talisnimo iyo dastuur kutumasho lagu eedeynayo iyo James Swan. Dabcan waxaan ka marnayn mucaaradkii Xasan Sheekh la socon jiray sida Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Shariif Sheekh Axmed oo intay Farmaajo ku haysteen ka badan ku haysta Xasan Sheekh, kuwaas oo hor fadhiisan doona ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan oo ay si fiican isku garanayaan. Marxaladda uu maanta ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku soo aado wakiil sidaas xooggan u fahamsan arrimaha Soomaaliya oo garanaya halka ay ku soo dhammaato indhasarcaadka madaxda Soomaalida uma fiicna Xasan Sheekh. Dib u soo celinta James Swan ee arrimaha Soomaaliya waxay sidoo kale ku soo aadaysaa xilli dhowaan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dalbatay in la xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, taas oo aan weli wax jawaaba laga siinin. Waxay sidoo kale magacaabistan imaanaysaa xilli uu khilaaf siyaasadeedka Soomaaliya xooggan yahay, 8 bilood aan dagaal lagu qaadin argagixisada, musuquna uu xarkaha goostay, lagana walaacsan yahay nuuca doorashada soo aadan.
Waa mahadsantahay horta dhammaantiin shaqaalaha Kulmiye iyo salaama ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Marka ugu dabkooda horeyso, horta shirka waxaan Ilaah ka baryaynaa in uu wax kheyr qabo oo ummadan u aaydo Ilaah ka soo saaro. Maxay ahayd, waxa keliya hadda ummadda ay dhagaha u taagayso, indhaha u taagayso, ay fiirinayso waa in kulanka hadda maanta socdaa iyo shalay iyo daraad socday in wax kheyr qabo oo ummaddan u aayso oo kasoo baxo. Marka u gudbo marka dhinaca Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed Soomaalida kale hadda shiraysa lamidba ma ahaba, sababtoo ah laba muddo kororsi ayay qabtaa. Mar kale saddexaad oo waxa hadda la sheegayo muddo kororsi laga cabsanaya iyo laga shaki qabaaba laleeyahay, waa un xaaraan xaaraan ku daray sii noqonaysa. Marka maxaa dhacay dhe? Daraatooda dhibaa ka dhacay, dadaa ku dhintay, iyadoo dadkaas iyo dhibaatada dhacday laga duulayaa layidhi bal birta dhexda laga qabto oo waana sanadaa lagu daray, sanad kale oo meeloo ka socda aan la ogeyn haddana iskaga yimi. Marka dee cabsiyooyinkaas jira ee Soomaali ay qabto un baan qabnaa, laakiin Koonfur Galbeed waxbaa u dheer insha
Shalay waxaad soo saarteen warmutiyeed aad kaga digaysaan in mar saddexaad la sameeyo muddo kororsi. Warqadda aad soo saarteen maxay ku saabsaneed?
Xaqiiqdii waxaan ka hadlaynay ninkan mudaxileedkiisana uu dhammaaday, sharci darada ku jooga. Waxa ka birig leh oo laga sugayo oo dowladda dhexe iyo oo madaxweynaha qaranka oo madaxweynaha ka yahay, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha way arkayaan ninkan dulmiga iyo duruufaha oo ku haayo Koonfur Galbeed oo ku haayo oo ka taagan degmooyinka Koonfur Galbeed ka tirsan kulligood dagaal ka wada socdo. Dagaalada socdana asagaa mas-uulka, sababtoo ah waxa haddii marba ay xaaraan yihiin, sharci darre ay yihiin, ayna ku daahaan meesha, markaas waxay ka imaan lahayaa ka yimid. Marka in ummadan oo ay kusii fiirsadaan oo usii joogo oo maxay ahayd haddana weliba isagoo haddana mar labaad sharci darro ku joogo inuu mid saddexaad sii raadiyo sharci darro ah ummadan dusha laga saaro un baan ka digayna.
Dhibaatooyinka ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu eedeynayaa xubnaha mucaaradka oo dadkii hubeynaya, isbaarooyin ee maleeshiyaad abaabulaya magaalooyinkii amniga ahaa. Arrintaasi maxaad ka leedihin?
Walaalow, meesha ugu dambeysa hadda waxay ahayd Berdaalay ahayd. Berdaale dad deegaankaa jooga, waxa meesha ka jirayna maalinta isaga oo yimid ay bilaawdeen. Maxay ahayd, Berdaalo nabad ahaa isaga oo tegey. Maalintii isaga la doortay mase oo tegey meeshaas gacan kurimiska lagu geeyey ay dhibaatadan biloobatay. Dadka deegaankaas joogana dhib iskuma qabin. Xukun in laisku qabto, maxay ahayd, koraas isku qabto, anaa leh iyo anaa kaa mudan, adaa iga mudan isku qabto, wax dunida ka jira waaye. Laakiin in maxay ahayd deegaan dhulka loo mari laayahay oonan qof dhulka mari karo oona jirin oo kala go-an, in diyaarad loogu daabulo dad dadkaas laaya, asagaa mas-uulka. Wax hadda lagu eedeeyo, mucaarad lagu eedeeyana meesha ma yaalaan. Waa un maxay ahayd, waa isku dabool, saa isku daboolaya mucaaradka iyo magaciisa isku daboolaya maayan. Annaga diyaaradna ma geynin, ciidana ma daabulin. Maxay ahayd, dadka waxa la arkaayo oo muuqda in hadda mucaarad loo sararana wax meesha ku jira maaha.
Hadda shirka golaha wadatashiga qaran, haddii mucaaradka Koonfur Galbeed aad tihiin, maxaa inkaga qorshaysan haddii muddo kororsi kale uu kasoo baxo?
Wallahi hor Soomaalida waxay tirahdaa, maogtahay, martidii la raba inay qabto gurigay usoo martiyeen, labada isku qabto oo naxaaski islaanta iyo adiga isdagaala. Haddii hadda Soomaalida dhanba la raba in la qadiyo, waxa meeshii ay Soomaali dhubucdeeda aheeda oo garteeda ay ka go-eysay, xubinteeda aheeda la joogaa. Madaxweynihii qarankaa fadhiya, ra-iisul wasaarihiyaa fadhiya, madaxdii ugu sarreysay dalkaa fadhida. In ayaga ay Ilaahay ka cabsadaan ee ummadaas ay u daneeyaan unbaan hadda ka rajayn, rajada nagaga jirta ay tahay. Laakiin xaqiiqda waxay tahay wixii meeshaas kasoo baxa ee xaaraan meeshaas lagu soo dhoodhoobo ee sabab ay u noqoto qof ama wiil ama gabar Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ka tirsan ay wax ku gaaraan, madaxweynaha iyo ummadda madaxda waa Soomaaliya, iyaga lagula xisaabtama adduuniya qaran.
Xubnaha mucaaradkiina Koonfur Galbeed waxaa la sheegayaa in qaar maamulka Koonfur Galbeed xili loogu dhiibay, qaarna dowladda dhexe ay markaasi mas-uuliyiin ka noqdeen. Idinkana hadda aad dooneysaan in aad mucaaradnimada aad ku raadaysaan xilal Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Marka xaggee nila raaca marka hore?
Walaalo, horta mucaaradku waa yani mabda waaye. Mabda qofka haddii oo mabda'iisana oo meel ku salaysaneen, adiga hadda aniga ila hadlaayo, inta ay maxay ahayd mucaaradnimada mase mucaaradka Koonfur Galbeed oo jiray waan joogay, meel lagu magacaabayna maada arkin, meel hadda u socdana kuma soo sheegin, predicted yani kuma soo horumarinin. Hebelaa meel la geeyeyna, maxay ahayd, mucaaradnimada Koonfur Galbeed ku joogsan mayso. Qofkii garaadkiis oo siiyey, qofkii daraad oo maxay ahayd wixii oo daraad oo dhibsanayay ummadii oo daraad u doodayay, in ayadoo dhibaataysan oo dhaawacsan oo dhib ku jirta haddana agteed inta fadhiisto, maxay ahayd, isagoona waxba ku helaynin, haddana bahadilkaas iyo rafaadkaas meesha ku jooga, ummadiisana ay dhibaataysan tahay. Taas hadee shaksi go-aan oo qaatay way, maxaad go-aan u qaadatay ma dhihayno, laakiin wax isbedelo ku yimid mucaaradnimada iyo mucaaradka Koonfur Galbeed ma jiraan. Waxaan u mucaaradayna oo dadka aan u hortaagannahayna ma aha in xil aan helne, waa ummadda aan ka soo jeedno ku abtirsanan dhibka laga daayo. Intaasaan u hadlayna.
Koonfur Galbeed maamul ayaa ka jira oo madaxweyne iyo waxay leedahay hay-adaha dowladda. Marka waxyaabaha kale oo aad raadinaysaan maxay tahay?
Walaalow, hay-adaha dawladda markaad leedahay, hay-ada dawladeed maxay ahayd systemkii dhisnaayo, maxay ahayd horeba u dhisnaayo waaye. Laakiin wax meesha jooga waxay yihiin dimuqraadiyadda mase systemka amase maamulka Soomaaliya ka jira mase dunidaba ka jira waa qori isku dhiib. Ninka laxaaday oo isla haysiiyey oo reer gaara ku aruursaday meesha, dhibaatada meesha taagan waxay tahay xilkii waa dhammaaday, doorasho labaad hala galo. Haddii asaga uu soo tartamo oo isku kalsoon yahay uu soo tartamo, ama mucaarad hala tartamo mase mid kale hala tartamo, uu soo tartamo oo dib usoo noqdo, cid ku haysata male. Inta maalimo uu sii joogay aan fiirsanayna, markii kadibna ciddii Ilaahay cumrigu simo haddana waktigeeda geli doontaa. Laakiin waan sii joogaya, boqortooyada meesha ka dhalateen diidannahay ma ahayne, korsina ma raadinayno, hay'adna ma diidana, in system la dhisana ma diidan.
Cabashadiina iyo waxyaabaha aad tabanaysaan madaxda sare ee dowladda ma kala hadashay?